بسم الله، الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. الحمد لله ثم الحمد لله ثم الحمد لله. Mahad idiilkeed Ilaahay subxaana watacaala bay u sugnaatay, asagaana mahad dhammaanteed siinahaya. Bacdallah waxaan siinahayaa macalimiintii iyo maamulkii madrasada Ibnu Mubaarak. Waxaan leeyahay jaziina janna Allah ka dhigo. Xaqiiqiyan madrasadan waxaan imid anigoo u ooman waxa aan maanta gacantayda ku haysto, aniga oo baahida aan u qabo xifdinta Qur-aanka ay ka badan tahay baahi kasta oo igu gadaaman baan imid madrasada Ibnu Mubaarak. Ilaahay isoo haleeshiiyey ee isoo makansiiyey inaan madrasadan gudaheeda imaadana, asagay mahad dhammaanteed u sugnaatay. Intaa kadib waxaan leeyahay, waxaan u mahad celinayaa macalinkiisa iyo dhammaan macalimiinta madrasada Ibnu Mubaarak, si gaar ah macalinkii garab taagnaa marxalad kasta oo Liibaan marahayo, saacad saacad iila socodsiinahayey, maxaan ku dhahayay, kalsooni badan ii muujiyey, dadaal badan ii muujiyey, sababna u noqday maanta inuu halkan soo gaadho. Macalin Sheekh Yuusuf waxaan leeyahay jazaaka Allah khayr, Allah ku garab galo biidni Illaahi tacaala. Madarasadan iyo markaska Ibnu Mubaaragna waxaan leeyahay mahadi korkiina ha ahaato. Alxamdulilah, aad baan ugu faraxsanahay xaqiiqiyan. Aniga baabuur iyo hanti la bixiyey wax maaragtay badan kuwa bixiyey ina siiyana jazaaka Allah khayr, laakiin aniga wax walba waxaa iiga qiimo badan oo qalbigaygu uu ku xasilahayaa inuu yahay xaafidul Qur'aan.
Magacaygu waa Liibaan Maxamuud Cabdiraxmaan. Waxaan dhigtaa margiska Ibnu Mubaarak. Waxaan ahay ardaygii ka qayb gale 30-ka jus kuna guuleystay gaari, waana ku faraxsanay.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Waxaa la yidhahdaa magacayga Idriis Mukhtaar Faarax. Waxaan ahay macalinka Liibaan. Maanta aad baan u faraxsanahay guusha uu wiilkaa yar ee galaaskayga ka mid ah, ardayda ka mid ahaa, uu soo hoyey. Waana ka filayey, nin aad u dadaal badan buu ahaa muddada uu ku jiray waxbarashada. Galaaska uu joogay waa ninka weligii aanu ul ku dhufanin. Dadaalka uu leeyahay iyo isaga soo isku xilqaamaya ee wax u faa'iideysanaya. Marka guusha maanta uu soo hoyey waa mid aan ka dareemahayey oon rajeynayey. Marka waan aad baan u faraxsanahay. Waxaan rajeynayaa inuu noqdo nin diintiisa iyo dadkiisaba wax u tara oo mustaqbal dambe laga rajeeyayo biidn illaahi. Imtixaan kaluu ka qayb galay oon rajeynayna asagana inuu guul kale ka keeno. Fasalka u dhiganayana ninka waa kan, waa wuxuu ka mid ahaa ardada mutamayisiinta ah ee sanadkan ka takharujeen meeshan. Marka farax ba aad u badan baan dareemayaa, lama soo koobi karo shucuurtayda maanta. Marka waa aad baan u faraxsanahay, media iyo dadka aanu soo booqdeenna waan u mahad celinayaa.
لله رب العالمين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Ani magacayga waxaa la yidhaahdaa Xasan Isxaaq Cabdulaahi Xasan Khaliif aan ku magac dheerahay. Maamulka guud ee maraakista Ibnu Mubaarak ayaan ahay. Waxaan maanta aada ugu faraxsannahay haddaan nahay reer Ibnu Mubaarak in aan aada u soo dhoweyno guusha weyn oon ugu hambalyeyno wiilkeenni yaraa ee Liibaan u gaadhay, isagoo oo Qur-aanka 30-ka jus ku qaatay kaamilka ma tartankii la galay, lambarka koowaad imaaday, gaadhi fildha-ana la siiyey. Waxaan ugu hambalyeynaynaa guusha. Waxaan leenahay hor u soco, Ilaahay ha ku barakeeyo, Qur-aanku Ilaahay kugu xifdiyey, Ilaahayna ku xifdiyey aan ka rajaynaynaa insha Allahu tacaala. Caruurta kale ee soo koreysana waxaan leenahay ha lagu daydo ninkaasoo kaleeto. Adiguna waxaan ku leenahay ku dayasho inaad aada mudnaataa la rabaa, mar walba aad sidaa u dadaasho. Sidaasaan kaa filaynay, si kasii fiicanna insha Allahu waad noqon doontaa. Waalidkaada inaad anfacdo oo macalimiintaada anfacdo oo ummadaada aada anfacdaan rajaynaynaa.
Ilaahay ha ku barakeeyo, madrasadana Ilaahay ha barakeeyo, carabka dadka iyo ishoodana Allah kaa duwo, khayr fara badan Allah ku siiyo, taasaan ku leenahay. Macalimiinta iyo macalinkiisana waxaan leeyahay aad baad runtii u dadaashay. Macalimiintiisii wax soo bartay iyagana waan u hambalyeynayaa, jazaahum Allahu khayran. Isagoo hadli doono macalinku ayaan haddana runtii dugsiga macalimiinta oo dhan baa ka qayb qaadata waxbarashada. Sanad walba macalin horlaa loo geeya, carruurta way isbedelaan. Marka muddo dheerna kumuusa qaadanin. Marka Ilaahay ha barakeeyo, intaasaan dhihi lahaa anugu, insha Allah.